Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda oo wadajira shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay kaga hadleen arrintii Golweyn ee markaasi lagu laayay dadkii beeraleyda ahaa oo ay dileen ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Waxaana inta badan dadkaasi dhintay eheladooda ay sheegeen in ay ahaayeen kuwo gurigooda loogu galay, ciidamada AMISOMna dadkaasi ay si xaqdarra ah ay ku dileen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa u xilsaaray arrintaasi guddi, islamarkaana baarayay qaabka ay wax u dhaceen. Guddigaasina waxa uu ahaa mid markaasi ka shaqeynaya baaritaanka dadkii markaasi ee Golweyn lagu soo laayay. Waxaana wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga shirkooda jaraa'id ay kaga hadlayeen guddiga xaqiiq raadintaha ee loo xilsaaray dhankaasi la xiriiray dilka ciidamada AMISOM Golweyn ay ugu geysteen dadkaasi, ayaa waxa ay sheegeen in baaritaankiisa lasoo gabagabeeyey, islamarkaana lagu riday xukunno ciidamadii AMISOM ka tirsanaa ee falkaasi ka dambeeyey. Waxaana ugu horeyn faahfaahin kooban bixinaya wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga.
Arrimahan oo kale muddo badan ayay ka soo dhacayeen dalkeenna inta ay ciidamada AMISOM joogeen oo dhanba, laakiin wax tallaabo ah oo midho dhal ah oo ay dadka Soomaaliyeed ee dhibta loo geystay ay ku diirsadaan, ciidamada walaalaheedana noo soo gurmadena aanay shacabka u soo gurman leynin, go'aan ah ayaa ka soo baxay.
Cabduqaadir oo ah wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muddo aynay dabajiitamayeen arrintii loo xilsaaray ee ahayd layntii dadka la laayay ee deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana uu markaasi sheegay in xukuno lagu riday ciidamada AMISOM ka tirsanaa ee falkaasi geystay, islamarkaana laba ka mid ah dil toosho lagu xukumay, halka saddex kalena lagu xukumay min xabsi 39 sano ah. Dhinaca kale, wasiirka oo sii hadlayana waxa uu yidhi:
Baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: laba ka mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaco waa kiis ugub ah. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.